Asxaabta rasuulku miskiidka markay joogaanna arday bay ahaayeen, guryahooga markay togaanna mucallimiin bay ahaayeen, mujtamaca kale markay dhex socdaanna muballiqiin bay ahaayeen, difaaca diinta markii loogu yeedhana mujaahidiin bay ahaayeen. Miskiidka markay joogaan arday, Abubakar baa wax baranaya, oo Cumar baa baranaya, oo Cali baa baranaya, oo Cuthmaan baa baranaya, tacliim wa tacallum rasuulkay ka baranayaan calayhi salaatu wasalaam. Marna dhexdooda isbaran iyo isbarayaan, markay guryahooga tagaanna waa maxay? Waa mucallimiin weeyaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum waahliikum naara, kuwa Ilaahay nabiga rumeeyeyow, reerihiina naarta kala baxsada baa Ilaahay yidhi. Ibnu Cabdillah Cali ibn Abi Taalib wuxuu ku fasiray waa reerkiina diinta bara weeyaan macluhu. Madarasad iyo malcamad iyo jaamacad magaalada Madiina cahdiga may lahayn. Nin kastoo saxaabiya aayadda Qur-aanka iyo qowlka uu nebiga ka soo maqlo ayuu habeenka reerkiisa ula tagay oo reerkiisa barayay. Markaasaa mar keliya iyo ciyaalkii iyo dumarkii iyo raggii waxay noqdeen dad cilmigoogu meel keliya wada socdo, oo cibaadada meel keliya ka wada socda, oo diinta meel keliya ka wada socda, oo fahmiga diinta meel keliya ka wada taagan. Mujtamaca waxay noqdeen hadday 500 oo ninoo martiya maanta maskiidka Nebi Maxamed ay timaado, meeshii lagu marti qaadayna waa diyaar, aqaladii diinta lagu barayana waa diyaar. Mujtamac cajiib weeyaan mujtamacaas. Guryahooga markay tagaanna mucallimiin bay noqonayeen, mar alliya markay dadka kale u tagaanna muballiqiin, aladiina yuballiquuna risaalaat illahi bay noqonayeen. Difaaca addiini waalwatan, diinta markay noqoto difaaceegana mujaahidiin bay ahaayeen, bilmaali wannafs, naftoodii maalkooga diinta Ilahay ku difaacayeen. Marka muslimka waxaa la doonayaa waktina masaajidkaaga sii, waktina gurigaaga, reerkaaga iyo ubadkaaga sii, waktina waxaa lagaa rabaa inaad ka shaqaysid kasbi xalaala, kasbi xalaala, saad xaaraan uga badbaadid, saad mas'alada bini aadamka aad uga badbaadid, saad u noqotid yadul culya, gacanta sarraysa ee la baxaysa sadaqada buu nabigu yidhi ayaa ka khayr badan tas hoosaysa dadka wax weydiisanaysa. Saddexdaa sifaa qofka muslimka laga doonaya, saddexdaa meelood. Laakiin inagu Soomaali haddaana dabeecaddeena ka warrama, dabeecaddeena ayaa naga bedeli. Dad adduunka maqaaxi uu fadhiyo, shaha cabaya oo sheekaynaya oo waxa caalamka ka dhacay la socda, Soomaali ma la hayaa. Maantaan ka sheegaya Baytulmaal, wadannada Eshiya waddan ka mid a ayaa nin caalima oo madarasada haya ayaa ziyaartay. Luqada Carabigana xabad xabad yar buu tuuranayay. Markaasuu yidhi: "Min ayna?" Markaasaan ku yidhi: "Min Jibuuti." Markaasuu yidhi: "Qariib min Maka." Markaasaa ku yidhi: "Ma samictu, ma samictu. Tayb, Soomaal qariib min Maka." Hageen u sheegay? Ard alxabasha qariib min Maka. Maka iyo Madiine iyo ciyaalkaa Qur-aanka u dhigaya mooyaane caalamka waxa ka socda warba kama hayo. Sanadkiina waxaa laga yaabaa 50 ardaya oo xafadata kitaab illahi inuu soo saaro. Soomaali muxuu soo saaraa? Balsheeg. 40 sano ka hor wixii waddankeenu ku dumay baa la hadalayaa ilaa imika. Ummad socod, ummad socotaan, ummad sheekaynaysaan, ummad waxaan u badannahay waxaan loo diran ku mashquulsan. Sidee markaa horumara ku gaaraynaa? War labadan indhooda kugu taalla baa lagu leeyahay, ilaa adduunyadaada ku eego, ilaa aakhiradaada ku eego. Wakhtigaagiina saddexdan u qaybi. 8 saacadoodna waxaad ku camirtaa masaajidda, 8 saacadoodna waxaad ku camirtaa reerkaaga iyo ubadkaaga iyo naftaada xaqeega, 8 saacadoodna waxaad ka shaqaysaa kasbi xalaala. Maxaa ka tegay bali sheeg? 8 saacadood masaajidka salaaddii baad ku tukan, waad ka soo horrayn, waad ku dambayn, Qur-aan baad ku akhrisan, dikri baad ku samayn, xalaqadaad ka qaybgeli, culimmadaad dhegaysan. Dadka caamadee dayacan ee cid u damqanaysa, cid u tegaysa aynan jirin, ee weliba dhallinyarada u badan ayaad gacanta intood soo qabata masaajidda keenay. Yaa ghulaam aslim, ghulaam yahuudi oo nebiga u khidmaynaya calayhi salaatu wasalaam ayuu nebigu tabay. Away wuu bukaabaa lagu yidhi.
Lugihiisu ku socdo nebigu yarkeera uu tegey. Dabeedna markaasuu nebigu u galay yarkii yaraayoo naftu haddeetoola qiiq qiiqdaa heeso sakaraada. Xaggaa madaxuu nebigu ka fadhiistay. Markaasuu yidhi: "Yaa ghulaam, aslim, iska islaam." Marka yarkii yaraa aabbihii baa igu ka baqay, aabbihii baa Ilaahay ka siiyey: "Adic Abalqaasim, Abalqaasim, aabba warkiisa yeel." Fa aslama alghulaam, yarkii yaraa uu islaamay. Waxa uu nebigu ka soo baxay gurigii isagoo wejigiisa farxaddu ay ka muuqato oo leh: "Alxamdu lilaahi aladii anqadahu bii min annaar." Ilaaha waxaan ku xamdinayaa yarkaa yar sababtaydii naarta kaga badbaadiyey baa mahadle, buu rasuulku yidhi. Tadhab ila annaas inoo yimaaday hay gaadhsiinayeen, ay ugu adkaysteen ee u sabreen, adiguna u sabir baa nabiga laga yidhi. Sabir. Inay dilaan bay ka fikirayaan iyaku, isna wuxuu ka fikirayaa inay hanuunaan. Kaanii anduru ila rasuuli illahi sal allah alay wasalam wahuwa yaxkii nabiya min alambiyaa darabahu qowmuhu faadmawhu wahuwa yamsaxu dama can wajhi wayaquul: "Allahuma kfir liqowmi fainahum laa." Isagaa isku jeeda, maaha cid kale wuxuu jeedo, waa isaga ka dhiigga laga daadiyey ee qoomkiisu ay dhagaxyeeyeen ee qoomkiisu aflagaadeeyeen ee wejigiisa shariifka qandhuufta lagaga tufay, waa isaga calayhi salaatu wasalaam. Intuu iska masaxo, intuu dhiigga iska biyey maalintii maaragtaana yowma Taa'if ayuu lahaa: "Waxa ay igu dilayaan garan maayaane, waa qoomkayga, Ilaah u dambi dhaaf u lahaa." Habeen habeenada ka mida ayuu nebigu salaadii Caaisha gurigeegu ku qornaa, Caaisha um almu'miniin. Markaasay nebiga hoosta ka soo gashay. Wuxuu yidhi: "Caaisha, Caaisha, caawa maydayn?" buu ka yidhi. "Rabbigay aan caabuday caawa ma iska kaydayn?" Markaasaan ka idhi bay tiri: "Waan ku daayo, iska cibaadayso." Markaa buu nebigu istaagay, labada aayadood siduu ugu celcelinayey ayaa Bilaal salaaddii fajaruu Bilaal waa dimay: In tucadibhum fainahum cibaaduka wain takfir lahum fainaka anta alcasiizu alxakiim. Rabbi inahuna adlalna kaiira min annaas faman tabicanii fainahu minii waman casaanii fainaka gafuuru raxiim. Habeen dhan ilmada ka daadatay ilintiisa halkuu sujuudda uu dhulka dhigaya bay ilmada qoysay. Labada aayadoodna macnaheega waad garanaysaan. Aayadda hore waxa weeyaan ereyga Nebi Ciise calayhi asalaam uu badka qiyaamo ku odhan doono Ilaahay hortii, uu isku bari yeeli doono, ayaa Nebi Maxamed ifka dusheeda uu ku lahaa. Oo ereygee? Anta qulta linnaas ittakhiduunii wa ummiya ilaahayni min duuni illah yaa Ciisa bna Maryam, ayaa Rabbilciza ku odhan doona maalinka qiyaamaha: maadaa ku yidhi qoomkaaga reer Bani Israa'iil aniga iyo hooyaday Alla sokadii Ilaahay naga dhigtona caabuda, maadaa ku yidhi? Markaasuu Nebi Ciise isbari yeelayaa. Markuu isbari yeelo buu odhanayaa: haddaad cadaabaysana dee waa addoommahaagii, haddaad u dembi dhaafaysana dee amarka adigaa iska leh. Ereyga Nebi Ciise uu badka qiyaamo odhan doono ayuu Nebi Maxamed ifka dusheeda ku lahaa. Xataa nazala Jibriil calayhi salaam. Markaasaa lagu yidhi: yaa Jibriil, yaa Jibriil, u tag Muxamed calayhi salaatu wasalaam, waxaad ku tidhaahdaa: innaa sanurdiika fii ummatika walaa nasuuka, baa Ilaahay ku yidhi. Yaa Jibriil, u tag Muxamed xabiibkaygii, waxaad ku tidhaahdaa ummadaada waan kaa raalli gelin doonaa, kuguna dhibi mayno adiga baa lagu yidhi. Waa siin doonaa ummadaada siis aad raalli ku noqon doonto, kuguna dhibi mayno yaka, wax adiga dhibku geliya ka yeeli maynaba yaka baa lagu yidhi. Markaa buu nabigu ilmada intuu iska biyey ayuu salaadii subax nabigu saxaabada tujiyey. Aaway dareenka iyo shucuurta maanta, ikhwat aliimaani walislaam? Aaway shucuurtaas? Cidna uma maqna ummadda, walaalayaal. Inteenna saalixiinta ee masaajidda soo galaysa, ee culammada dhegaysanaysa, ee diinta jecel, ee diinta baranaysa, ee diinta Ilaahay tabaaraka wa tacaala u damqanaysa, innakaa laynaga rabaa ummaddan aan u fikirno oon wakhtigeenna 8 saacadoodna masaajideenna ku camirno. Waa mar waxaa laga duwayaan cilmiga la baran, mar qur-aanka la akhrin, mar dikri baa la samayn, saacad baa la fadhiisan. Sidii Abudarda radia allahu canhu markii la weydiiyey la Abudarda saaca wakhtigiis cibaadadiisa ugu qiimo badan noo sheeg baa lagu yidhi xaaskiisa.
Waxay tidhi wuu fikiri jiray, tidhi bas. Cibaadada ugu qiimo badan uu Abudarda u lahaa fikir. Keligii intuu meel fadhiisto ayuu ka fikiri jiray Ilaahay cadamadiisa, ayuu ka fikiri jiray diinta Ilaahay. 8 saacadoodna kasbi xalaal ah, 8 saacadoodna xaqa naftaadii, xaqa reerkaagii, xaqa ubadkaaga. Salmaan iyo Abu Darda buu nebigu walaaleeyey. Salmaan iyo Abu Darda. Salmaan baa soo ziyaartay Abudarda, xaaskii Abudardaayo. Wuxuu arkay Umu Dardaayo jidhkeega ay ka muuqato nafaqa daro oo dharkeeguna maaragtana ku dulgoogo'ay. Markaasuu ku yidhi, waa maxay noloshan aad ku nooshahay? Waxay ku tiri, saaxiibkaa denina biyo u baahan maaha oo biyo ma doono, uu ka qaaday tiri faraha. Way dacwaysay moogta. Walaalkaa Abudardaa, Salmaanoo, walaalkaa Abudardaa laa yuriidu dunya, nina biyo doonaya maaha. Isagaa dee noo shaqo tegi lahaa oo dharka naga bedeli lahaa oo masaarif noo keeni lahaa, soo maahayn? Haa, isagaa naga mas-uul haa, nina biyo maaha, faruu ka qaada adduunyo. Waa sugi, wuu fadhiistay. Abudardaa oo socdaa yimid. Markaasay ku tiri, war walaalkaa Salmaan baa fadhiyo ku sugaya dibadda. Markaasuu uu yimiday, uu salaamay. Cuntay markaa ayuu soo qaaday, cuntadiibuu u dhigay. Markaasuu ku yidhi, dee fadhiiso, ila cun. Markaasuu yidhi, maya, anu waan soomanahay. Soonka jabi buu yidhi, ila cun, waa sunne. Uu la cunay. Habeenkii bay markaas garab seexdeen. Mar alle markuu Salmaan uu dhinaca dhulka dhigay, uu Abudardaana uu leeyahay Salmaan uu kaa seexday, markuu yidhi, isla markiiba Abudardaa salaad buu kacay. Salmaan baa yidhi, waryaa seexo, seexo, jooji salaadooda. Uu seexiyey. Bal si fiican hadalka u dhegaysta, meel baan u socda hadda. Kolkiisuna malaha uu kaa gamay buu haddana yar kacayo. Markaasuu yidhi, war seexo. Kana uu kaca, kana uu seexiya, kana uu kaca, kana uu seexiya. Waqta saxar, saacadihii dambey yuu yidhi, imika kaca bal ha wada tukana labadeenu leeyahay. Markay wada tukadeen ayuu fadhiisiyo, wuxuu ku yidhi, waryaa Abudardaa, ii dhegayso, Rabbigaa xaq buu kugu leeyahay, reerkaaguna xaq bay kugu leeyihiin, naftaaduna xaq bay kugu leedahay, dee mid walba xaqiisa sii buu ka yidhi. Iska aamusa. Abudardaa ila waa nin xalay salaata leelkiisa laga kala daadiyey oo soonkiina laga jebiyey, weliba dardaaran la siiyey, ma hadhine intuu soo socday buu nebiga ku soo dacweeyey oo yidhi, yaa Rasuul Allah, Salmaan baa ii yimidoo soonkaygiina iga jebiyey, salaataleelkii xalay tolana iga manciyey, adoo halkan joogo marjicii dhannaaya ayuu hadalkaa isaguna igu yidhi. Markaa nebigu muxuu yidhi? Sadaqa Salmaan. Muxuu yidhi? Sadaqa. Hee, muxuu kugu yidhi? Wuxuu igu yidhi, naftu xaq bay kugu leedahay, ehelku xaq buu kugu leeyahay, Rabbigaa xaq buu kugu leeyahay, dee mid walba xaqiisa sii. Markaa buu nebigu yidhi, sadaqa Salmaan, Salmaan run buu sheegay buu yidhi. Xadiiskaa ninka lagu akrinaya waa Abudarda mise waa innaka? Bali sheega. Xadiiska ayuu ku yimid ninka habeenkiina salaad u taagnaa, habeenkiina salaad u taagnaa, maalinkii oo dhanna soomanaa, adduunyana faraha ka qaaday. Xadiisku ninka uu ku yimid waa ninkaa, maahin anigii adiga maaha. Daa'iman jamaacaddu waa iska taqaanaanoo mid baa beri 40 cisho aan kaxaynay, mid baa qabtay xadiiskaasuu ku akhriyey. Markaa uu yimid wuxuu yidhi, Sheekh Xuseenow, anuu idinma raacayo buu yidhi. Hee, xadiisaad iga qariseen baa lay sheegay buu yidhi. Markaasaan ku yidhi, muxuu adee xadiis way badantay, annagu culimo ma niine, arday wixii culimmada ka soo maqleen dadka u sheeg sheegaanahay. Muxuu ahaa de xadiisku? Waa sada waxaa lagu yidhi, naftu xaq bay kugu leedahay, islaantu xaq bay kugu leedahay, Rabbiga xaq buu kugu leeyahay. Dee markaad islaanta iga soo kaxayseen ee adduunyadii iga soo kaxayseen, dee aaw xaquuqdii sooma dayicin buu yidhi. War xadiisku waa sax weeyaane, adiga iyo aniga maanta sidan aan ku jirno aakhiradeenni baa dulman maanta. Wakhtigeennii adduunyadu u batay mise aakhirada? Bal iga jawaab, midku u batay wakhtigeennii? Adduunyuu u badan yahay. Qalbigeenna maanta maxaa ku weyn?
Adduunye mise aakhirada? Adduunyada kuway, walaalayaal. Diinta nuqsaanteedu inama taabanaysa maanta, laakiin nin walba reerkiisa nuqsaanta soo gaadha way taabanaysaa. Saa darteed waxaan walaal iskugu nasteexaynaynaa oon isku baraarujinaynaa mar walba inaan diinta qaybta aad ka qaadan karto waad ka qaadan kartaa. Dadka muslimiintana Ilaahay waxa uu ka dalbu yidhi: "Wactasimuu bixabli illaahi jamiican." Waana walaalo, Ilahay baa walaalo ka dhigay muslimiinta. Waxay walaalo ku yihiinna waa maxay? Alislaam. Diinta islaamka walaalo ku nahay. Diinta islaamka inaan isku qadarina laynaga doonaya, walaalayaal. Oo qofka muslimka, muslimka kale waa walaalkii. Walaalka muslimka haddaad wax taraynin, sharkaaga ummadda ka hayso. Calaa kulli muslimin sadaqa. Waagu markuu barya buu rasuulku yidhi, qofka muslimka sadaqa laga rabaa inuu dhiibo. In lam yajid buu yidhi, hadduu haysana, fayacmalu biyadihi, gacantiisuu shaqo ku abuuri buu nebigu yidhi. Fayanfac nafsahu, naftiisana waxbuu tari, wayatasadaqu, walaalkiisana muslimkana uu sadaqadaysan uu siin. Markaasuu in lam yacmal, hadduu samayn sidaana, markaasuu nebigu yuciinu da alxaajati almalhuuf, qofka dhibaataysan ee loo itaal sheegtay ama qofka kurbadu ay haysatee madluumka ayuu xooggiisa ku caawin oo ugu gurman, oo wuxuu leeyahay: "War ninkan waa laga gardaraya, gardarada ka daaya oo dulmiga naga daaya." Hadduuna sidaas samayn baa nabiga laga yidhi. Wuxuu nebigu yidhi: "Ya'mur bilkhayri," dadku wanaagga fari. Hadduuna sidaas samayna, sharkiisuu ummadda ka haysanuu meel kala fadhiisan. Intaabaa qofka muminka sadaqa ugu filan buu rasuulku yidhi. War muslimka waxaa la doonayaa ummadda inaad wax tarto, ood cilmigaaga wax ku tarto, oo dhaqaalahaaga wax ku tarto, oo caqligaaga wax ku tarto, oo xooggaaga wax ku tarto, oo hadalkaaga wax ku tarto. Haddaa intaa midna lagaa waayey, sharka adiga Ilaahay kugu abuuray ba ummadda meel kala fadhiiso. Oo axaadiista isordhig: "Sibaabu lmuslimi fusuuqun wa qitaaluhu kufrun," buu nebigu yidhi. Qofka muslimka cayda la caayo faasiqnimo ayaa lagu mutaystaa, dilkiisana waaba lagu gaaloobaa buu rasuulku yidhi. Markaa dadka muslimiintu, walaal, waa walaalo, Ilahay baa walaalo ka dhigay. Waa inaad naftaada ha u noolaan, waxaad tidhaahdaa: "Anigu han walaalkay baan u noolahay, waxaan hayana walaalkay baan u hayaa." Ghaswadii Yarmuuk, saddex nin oo asxaabtii Nebiga Maxamed ka mid ah ayaa dhaawac halisa lagu soo gaadhay. Marka kii horreeye la gaadhay wuxuu leey: "Biyo igu qabta." Cikrimu ahaa. Markii biyihii la yidhi ha lagu qabto, ha la siiyo, ayuu wuxuu maqlay mid kaloo ka shisheeyoo leh: "Biyo, biyo." Markaasuu yidhi: Anigu waan roonahe, isaga la gaadhay biyaha. Kii baa lala dul yimid, kiina wuxuu maqlay ku kaloo leh biyo. Marka anigu waan roonay, ka kale la gaadha. Saddexdoodii iyadoo ninahu biyihii ka ban oo ninba ninka kale u doorbidayu le isaga la gaadha, ayaa saddexdii naftu ka wada dhacday mar keliya. Anuu han dhinto, walaalkay ha noolaado. Muslimiintuna maanta maxay marayaan? Anuu ha noolaado, ay isku dhimo. Wixii fiicanna anay igu fiican yihiin, wixii xunna aday kugu xun yihiin. War waxaasi nolol maaha. Nolosha islaamku waa maxay, walaalayaal? Waa inaad garataa muslimka walaalkaaya shahaadanaya yaa waa gacan adiga kaa maqan intuu kaa maqan yahay. Almuminu lilmumini kalbunyaan, saasuu nabigu yidhi, yashuddu bacduhu bacda. Ka Maraykanka halka ugu dambaysa jooga muslimka dhibaataysan, ka halkan joogaa la rabaa inuu ka murugoodo, u duceeyo. Maxaad ducaynaynaa maanta? TV-gaad furiyo, wax alle waxaad dhimanaya ee dhammaaday waa muslim. Markaasaa muslimiintii qaarkood jaad bay raabsanayaan, jaad cunto. Wayandur, wuxuu arkayaa muslimiintii oo baaba'day oo la baabi'iyey. Xataa inuu daawado maaha, inuu murugoodo ahayd. Xaaladda muslimiinta waa in laga murugoodo. Dhibaatada muslimiinta haysata ninka aan ka murgin ka mid maha buu rasuulku xadiis ku yidhi. Haddaad ummadda wax ku tarayn ficilkaaga, duca wax ku tar. Haddaad duca lagaa waayeyna, sharkaaga ummadda ka hayso. Oo dadka muslimiinta waxaa la doonayaa inay muslimiintu isku damqadaan oo saas kugu dulmaadaan. Caamada iyo culummada inay isku xidhnaato, dhallinyarada iyo odayadu inay isku xidhnaadaan, oo dadka muslimiintu ay noqdaan inama almu'minuuna ikhwa. Ummad buu nabigu diyaariyey, ummad.
Ninka la odhan jiray Qays ibnu Mataatiya Alkhasraji maskiidkii nabigeenu soo galay alayh slat salaam, waa Khasraji. Halkaa waxaa fadhidan Ansaar, Aws, Khasraj, Muhaajiriin. Xalaqad wuxuu dul tagay Bilaal iyo Salmaan iyo Camaar ay fadhiyaan. Markaasuu yihi, kuwa haddeetoola maxaa looga baahan yahay buu yidhi. Kuwa ninku tolkii buu hele. Mucaad binu Jabal baa ninkii halkaa qabtay. War maxaa tiri? Waan kaftamayna hadalkaana waan idhay. Markaasuu Mucaad halkaa isagoo ayuu nabiga ninkii u geeyey sal ly slam. Markaasaa rasuulka wejigiisii bedilmay, masaajidkuu soo galay, mambarkuu fuulay, saxaabadii oo dhan baa loo wada yeedhay. Khudbadduu nebigu bilaabo, khudbad dheer mahayna, khudbad gaaban bay ahayd. Wuxuu yidhi, waryaada, rabbigiinnu waa mid keliya buu yidhi, diintiinnuna waa mid keliya, carabiyadduna aabba iyo hooyeynimaha buu ka yidhi. Faman tacallamaha, ninka luqada carabiyadda ku hadalkayga bartay waa carabi. Intaa markuu nebigu yidhi buu khudbaddii ka dhadhacay. Mucaad binu Jabal weli ninkii halkii buu hayaa. Kana nebi allow maxaad odhan buu ka yidhi. Kaa naarta u daaburi, naartaa kaaga filan, naarta u daa buu ka yidhi. Maalintii Abubakar la doortay, khilaafada loo doortay, qabaa'ilkii ridoobay isagoo murtada ninkii la soo dilay. Waa kelmaddaa wuxuu diinta kaga baxay, kelmad ummadda casabiyad iyo qabyaalad ku abuuraysa ayuu ku dhex tuuray maskiidkii rasuulkeenna. Wuxuu yidhi, kuwa maxaa looga baahan yahay deetol? Waa Bilaal, Bilaal Alxabashi, Salmaan Al-Faarisi, Suhayb Alruumi radia allahu canhum, raggii diinta islaamka asaaska u ahaa ayuu ku leeyahay kuwa maxaa looga baahan yahay? Ninkuu tolkiibuu helay haddee toole. Kelmaddaa uu yidhi baa Ilaahay ninka raxmaddii kala noqday mar labaad oo diinta Ilaahay ka qaatay, isagoo murtadana la soo dilay. Marka ikhwat aliimaani walislaam, khayr baa inaga muuqda. Dad muslimiina oo luqo keliya ku hadlayaan nahay inaku, Ilaahay baa naga dhigay oo Ilaahay waa inoo nicmeeyey. Wallaahi nicmadda ay Soomaalidu haysato, Carabtay diintu luqadooda ku soo degtay ma haysata maanta. Masaajidda iyo culummada iyo ardayda xafadatu kitaabillaahiya iyo maaragtaani madaarista iyo nashaadka dacawiga ee meel alle meeshay Soomaali ay degtoo dhan maanta ka socda, Carabtii Qur'aanku luqadooda iyo dalkooda ugu soo degay, wallahina nicmaddaa haysa maanta. Ayaan dhawayto annagoo Madiinat Almunawara joogna xashkii imika matcamaan ka cuntaynayna baan ayaan ku aragnay nin dhallinyaro Sacuudi ah oo surwaal gaaban halkaa ku jooga sita, jiwaar Masjid Nabowi agtiisa, matcam masaajidkii Nebi Maxamed aan ka dheerayn ayuu surwaal gaaban sitaa. Sheekh Ismaaciil baa iga Rabbi Xuseen oo eeg buu yidhi. Haan eegaa baan ka yidhi, sheekh, oo wax laga murugooday. Jabuuti oo waddan uu gaal isticmaarsanayeyna sagaashameeyadii baa noogu dambaysay qof surwaal gaaban qaata. Waxaan ka wadaa nicmadda aan inaku aan haysana maanta, saxwada diiniga, cilmiga dacwiga, masaajidda iyo bii'adda diiniga ee mujtamaceenna luqadeenna ku hadlaya Ilaahay siiyey. War waa nicmo Ilaahayna siiyey, Ilahay aan ugu mahadino. Lain shakartum la aziidannakum. Shukriguna waa maxay? Xamdi maaha, shukrigu waa shukru jawaarix. Bilxamdi taduumu nicam wa bishukri tasdaadu nicam. Xamdigu waa ka carabka weeyaan, shukriguna waa ka camalka weeyaan. Salaatu leylku nebigu u kacay, rakacad keliyuu ku tukaday 5 juz iyo badh ilaa lagu barreen. Caaisha ku tiri, lima tasnacu hada waqad gafara allahu laka ma taqadama min dambika wama ta'akhar? Muxuu ku jawaabay? Afalaa uxibu an akuuna cabdan? Hada huwa shukr.
Hadal la maqlo oo la dhegaystana waxa u khayr badan waa hadalka Ilaahay jala wacalaa iyo hadalka Nebiga calayh salaatu wasalaam. Kulligeenna waan baahannahay oo Ilaahay baan u baahannahay. Yaa ayuha annaasu antum alfuqaraa, Ilaahay baa le, yaa ayuha annaasu, dadow, antum alfuqaraa, kuwo baahan baa tihiin baa Ilaahayna leeyahay. Laakiin maxaad u baahan tihiin? Ilaahay ma dhihin lacag baad u baahan tihiin. Ilaahay ma dhihin cuntaad u baahan tihiin.
Ilaahay jalla wacalaa ma odhan daara iyo aqalaad u baahan tihiin. Ilaahay wuxuu yidhi: antum alfuqaraa'u ila Allah. Ilahay baad u baahan tihiin. Mar walba bini aadamku waa kii baahan, baahi fara badanna gudaheena waa lagu abuuray. Ogaada, dharka baahi baad u qabtaa, aqal iyo hoy baahi baad u qabtaa, cunnada baahi baad u qabtaa, acabka biyaha baahi baad u qabtaa, oksijiinka hawada baahi baad u qabtaa, xaas iyo ubad inaad yeelatana baahi baad u qabtaa, kasbi iyo shaqo inaad yeelatana baahi baad u qabtaa. Waxaasoo baahiya isku wada gee, baahida ugu muhiimsan ee bini aadamku ay leeyihiin waa hidaaya. Alhidaaya waa mas'alada keliya ee ku soo aroortay suurat alfaatixa, oo qofku mar kastuu tukanayo, hadduu farad tukanayo, hadduu sunno tukanayo, uu leeyahay: ihdina siraata mustaqiim. Baahida bini aadamkuna way kala weyn tahay, ogow. Baahi baad u qabtaa dhar, baahina waxaad u qabtaa daawo. Dharka iyo daawada, dharkaa muhiima. Haddaad iminka aqal aad tagto oo tidhaahdo baahi labada baahi bay haysa, daawona waan u baahanahay, dharna waa dhar la'aanna way haysaa, waxaa lagugu jawaabaya, lagu odhan: war annagu daawo lacaguma haynee, laakiin mare aad cawradaada ku asturto waan haynaayo, hoo baa lagu odhan. Haddana baahida dharka aad u qabtid iyo baahida bini aadamku ay u qabaan maaragtaanay cunnada, waxaa muhiima baahida cunnada. Haddaad tidhaahdid dharna waan u baahanahay, gaajina way haysaa, waxaa laga yaabaa in lagu yidhaahdo: dhar kuuma hayna hadde, laakiin waxaan ku haynaa cunee, bal cunnadaan kusiina, fadhiiso. Laanna Ilaahay waa og yahay, shayba shaygaad uga baahi badan tahay buu Ilaahay ka dhigay rakhiis. Adoo haddana laba baahi ay ku haysa aqal wada garaacay, baahida cunnada iyo baahida acabka. Waxaa tidhi gaajina way haysaa, oonna way hayaa. Aadi cunta xaafadda xilligan ma taallee, laakiin biyaha yaallo, biyaha kusiina, fadhiisa baa lagu odhan. Biyihii buu Ilaahay ka dhigay rakhiis. Baahida bini aadamku ay u qabaan biyaha iyo baahida bini aadamku ay u qabaan oxygen hawada, midkee muhiima? Oxygenka Ilaahay waxa uu ka dhigay free, cid kugu kontaroolaysa he ma lahan. Meel kastoo tagto hawada waad helaysaa. Baahida aan hawada u qabno iyo baahida aan u qabno hidaayadda, hidaayaddu waa Ilaahay macrifadiisa, waa Ilaahay garashadiisa jala wacala. Waa in Ilaahay qalbigaaga islaamnimada uu ku sharxa inay tahay diin xaq ah. Faman yurid illaahu an yahdiyahu yashrax sadrahu lilislaam. Aayaddaasi markay soo degtay uu nabigeenu calayhi salaatu wasalaam uu saxaabada dushooda ku akhriyey, qofka Ilaahay jala wacala uu la damca inuu hanuuniyo, laabtiisa Ilaahay ku sharxaa islaamnimadu inay xaq tahay. Markaabuu nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: hidaayaddu waa nuur, nuurkaa Ilaahay mooyaane cid kale ma hayso. Qofka Ilaahay nuurkaa qalbigiisa uu geliye, buu rasuulku yidhi, qofka xubnihiisa ayaa u jajabnaaday Ilaahay inay adeecaan. Hadduu nuurkaasi qalbiga gala, Allah inoo geliyo. Wakadalika awxaynaa ilayka ruuxan min amrina ma kunta tadri ma alkitaabu wala aliimaan walakin jacalnaahu nuuran nahdi bihi man nashaau min cibaadina wainaka latahdii ila siraatin mustaqiim.
Nahdi bihi man nashaau min cibaadina baa Ilaahay yidhi. Waa nuurkaas Ilaahay mooyaane cid kale ma milkido. Qofka Ilaahay uu doonuu qalbigiisa nuurkaa ku tuuro, Allah inoogu tuuro. Aamiin dhahada, walaalayaal. Markaabay saxaabadu yidhahdeen: Nebi Allow, oo nuurkaasi qalbiga inuu galo wax calaamada lagu garta ma jirtaa? Naloo sheeg. Markaabuu nebigu yidhi: haa, attajaafi can daari lguruur buu nebigu yidhi. Qofka Ilaahay qalbigiisa hidaayadda, nuurulhidaaya, qofka qalbigiisa ay biyo dhigtay, waxaa lagu gartaa attajaafi can daari lguruur, daartan dadka dhagaysa ee khiyaaliga ee beenbeenta ee kasaraab ilbiqiica uu Ilaahay ku tilmaamay ayaa qofkaasi Ilaahay qalbigiisa ka jeediya. Ma qiimeeyo adduunyada, walaa dadka adduunyada haystana ma qiimeeyo, meesha adduunyada lagaga hadlayana ma qiimeeyo. Walinaabatu ilaa daari lkhuluud buu nebigu yidhi. Sifada labaad wuxuu nebigu ku sheegay qofka qalbigiisa nuurka Ilaahay uu geliyey, calaamada labaad ee lagu garta waxaa ka mid ah daarta lagu waaryayo ee bini aadamku marna aysan ka guurayn. Allah ina geeyo, waa jannadee. Daartaasuu qofka mu'minku jecladaa buu rasuulku yidhi.
Laftiisa unba adduunyada taalla mooye, mu'minka qalbigiisu jannadu yaallaa. Sidii saxaabigii Abu Rayxaana radia allahu canhu, ghaswad buu ka soo noqday. Zamanka nabigeena calayhi salaatu wasalaam, ninku markuu diinta dagaalkeega iyo jihaadka u baxo, ama dhaawac ama dhimasha lagu tirinaya, labada midunba la filaya inuu la soo noqonayo. Laakiin Abu Rayxaana waxaa Ilaahay nabad soo celiyey isagoo nabad qaba. Deedna mar alle markuu salaadii ceshaa uu tukaday buu gurigiisii tegey. Haweenaydiisii oo u diyaara ayaa ku soo boodo, markaasuu ku yidhi: "In yar laba rakac aan tukada, ii kaadi," buu ka yidhi. Taxiyatan sunnihii salaatal cishaha ka dambaysa iyaku guryahay la tegayeen. Innaga maanta waxaa laga yaabaa dadka muslimiintu sunnahana masjidday ku tukadaan, faraa'idana masaajidii baan ku tukanaa. Salaaduu addoon ku tukada buu nebigu yidhi, salaada ugu fadli badan waa salaada uu qofku gurigiisa ku tukanayo ilaa faradka mooyaane. Maa habata can nabiyi calayh salaatu wasalaam, salaad kasta oo farada markuu nebigu ka baxo wacdii buu jeedinayey, ama ummaddu wax baraayey, ama nasiixu ummadda u jeedinayey, ama kuwa soo islaamay buu diinta baraayey, ama ka qur-aanka la baraya buu odhan jiray: "Maxaa lagu baray?" Ama martida miskiidka timiday buu nebigu la fadhiisanayey. Ama sunnaha waxaa nebiga laga soo arooriyey inuu gurigiisa la doon jiray salaada sunnaha. Caadadaada saxaabadu lahaayeen si ay guryuhuna ay barakada salaada iyo naxariista salaada ku soo degaysa ay guryuhu nasiib ugu yeeshaan oo ilmaha yarna ugu agbarbaaro hooye iyo aabbo cibaadaysanayo diin leh, ayaa nebigu loogu jideeyey salaad lagu tukado, salaad sunno oo la tukado. Salaada ugu fadli badan waa salaada qofka uu gurigiisa ku tukanayo ilaa faraa'ida mooyaane. Abu Rayxaana salaadii buu guriguu la yimiday, haweenaydiisii baa ku soo boodo, markaasuu ku yidhi: "Iikaadi han sunnaystee." Laba rakac uu tukaday. Isagoo laba rakac ugu taagnaa wuxuu maqlay mu'adinkii oo u dhawaaqayo salaat alfajrkii: "Xaya cala asalaa, xaya cala alfalaax, xaya cala asalaa, xaya cala alfalaax." Sunnihii buu khafiifiyey, masaajidkii buu tegey, uu soo tukaday. Markaasay sugtay ku tidhi: "Yaa Abaa Rayxaana, ghasawta, Ilaahay dartii baad u baxday, jihaad baad ku maqnayd, waad soo daashay, safarna waad ka timiday, adoo nabad qabana Ilaahay waa nuukaa soo celiyey. Aniguna xalay oo dhan faraashka dushiisaan kugu sugaayey, adiguna salaadun baad ku jirteen, miyaanan xaq anigu kugu lahayn?" bay ku tidhi. Markaasuu ku yidhi: "Xalay toole hal mar oo keliya haddaad maskaxdeeda ku soo dhici lahayd, xaq waad igu yeelan lahayd," buu yidhi, "laakiin marna kuma xasuusan," buu ka yidhi. Oo maxaa iga kaa mashquuliyey? Wuxuu yidhi: "Xuuralcaynta iyo naciimta Ilaahay jannada ku sifeeyey buu xalay qalbigaygu joogay," buu yidhi. Bilaahi calaykum, iminka inteenna halkaa masaajidka soo gashay, haddii la yidhahdo: "War 10kii daqiiqo eed salaada aan imaamka gadaashiisa ku tukanaynay, qalbigeenu halkuu ku maqnaa maanta?" Waa labada marxaladood ee la garto qalbigu ma saliimba mise waa mariid, qalbigu muu bukaa mise uu caafimaad qabaa. Laba marxala la gartaa, laba marxaladood: cinda asalaa, markaa salaada tukanayso kow, iyo cinda almusiiba, markay musiiba kugu dhacdo. Waa labada marxaladood ee lagu teesteeyo qalbiga, muu caafimaad qabaa mise uu bukaa. Salaada markaad tukanayso 10kaa daqiiqo, 12kaa daqiiqad imaamka gadaashiisa aad ku tukanaysid, qalbigaagu xaggee buu ku maqnaa? Lidaalika Ibna Qayim Aljawsi raximahullah dadka salaada tukanaya shan buu u kala qaado. Wuxuu yidhi: qolo salaada ay tukato adduunkan iyo aakhira Ilahay waa ku cadaabi, buu yidhi. Waa kuwee? Waa kuwa salaada marna way tukadaan, marna way ka boodaan, marna way tukadaan, marna way ka boodaan, awqaadeeda iyo jawaamicdana kuma ilaaliyaan, buu yidhi. Fawaylun lilmusalliina aladiina hum can salaatihim saahuun. Salaada way tukadaan, laakiin awqaadeeda xilligay rabaan bay tukadaan. Kuwa adduunkan iyo aakhira salaadooda Ilahay waa ku cadaabaya baa layidhi. Qolada labaad waa qoladee? Salaada way tukadaan, jamacana way ku ilaaliyaan, masaajidana way yimaadaan, laakiin qalbigoodu xaadir maaha. Min albidaaya ila alnihaaya salaadoodu waa sahwi. Kuwaana salaadoodu Ilaahay bay hor taallaa. Hadduu doono Ilaahay waa ku cadaabi, haddii uu doono Ilaahay waa ugu naxariisan, bay culammadu yidhahdeen. Salaada saddexaad waxa weeyaan uu tukanayaa salaada jamaci iyo jamaacaddii masjidku ku ilaalinayaa, laakiin markuu salaada yimaadana wuxuu bilaabayaa jihaad buu bilaabayaa, qalbigiisii buu shaydaanku la tegayaa, deedna wuu ka soo celinayaa, haddana wuu la tegayaa, wuu ka soo celinayaa. Kaa salaada intuu la yimidana Ilaahay baa u qorayo ka aqbalaya, inta ka dhimana Ilahay waa ka cafinaya baa la yidhi.
Salaada saddexaadna waa salaada maaragtaane awliyada, istaciinuu bisabri waasalaa. Waa kuwa maaragtaane xawaa'ijtooda, baahida ay leeyihiin, markay arrini ay la soo daristo waxay leeyihiin salaad baan ku ordayaa. Hadday cedeedda iyo dayaxa isbeddel ku dhaco, salaad baa loo jideeyey. Hadday abaari ay timaado, salaad baa loo jideeyey. Hadday cabsoodaan, salaad baa loo jideeyey. Haddii masiiba ku dhacdo, salaad baa loo jideeyey. Hadday muraad iyo xaajo yeeshaan, salaad baa loo jideeyey. Hadday arrin khayr iyo shar inay u leedahay kala saari waayaan, salaat alistikhaara loo jideeyey. Istaciinuu bisabri waasalaa. Duulka afraad waa duulkee? Xawaa'ijtooda adduunyadan ay leeyihiin waxay muraad leeyihiin, hebel iyo heblaayo noogu sheeg ma yidhaahdaane, masaajidka intay soo galaan bay baahidooda Ilaahay u sheegtaan. Salaada shanaadna waa salaadii nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Waa salaadii nebigu yidhi: arixnaa biha yaa Bilaal, yaa Bilaal, kacoo salaada inoogu raaxay, ku raaxaysanne. Xubiba ilaya min addunya halaath, adduunka waxa yaalla saddexba aniga lay jeclaysiiyey buu rasuulku yidhi. Waxaa lay jeclaysiiyey atiibu, waxa liixuu uduge udgoon, waannisaa iyo haweenkana waa lay jeclaysiiyey. Wa jucilat quratu cayni fi salaa, halka indhahayga iyo qalbigaygu ku qaboobayaana salaadaa laga yeelay buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka saxaabada rasuulku salaadaas ay barteen iyaku inay salaada ku raaxaystaan, in salaadu ay u noqoto meel markay salaada ay xidhaan adduunyadaba ay ka tegaan. Nin culammadii salafka ka mid ahaa ayaa mar alle markuu salaada xidho, Thaabit Albunaani baa la odhan jiray, Abu Muslim raximahullah, waxaa lagu yidhi: salaadan aad tukanaysid annaku waan laanaya, seed ku hesha adigu salaadan? Mar alle markuu salaada tukanayo ilmada ka daadanaysa. Wuxuu yidhi: kaabatu min ajli salaati licishriina sana watanacamtu biha 20 sana buu yidhi. Salaada ruuxdeeda, dhadhankeega, xaqiiqadeeda inaan gaadho 20 sana ayaan u soo tabcay buu, u soo dadaalay. Hadda 20 sanana waa ku raaxaystaa buu yidhi salaadaas. Kayfiyadda salaada aad u tukata noo sheeg baa laga yidhi. Wuxuu yidhi: niman yahow, anu safka markaan gala buu yidhi, imaamka aan gadaashiisa istaageen salaada xidhanayo, waxaan istixdaar aan ku soo xaadirsadaa qalbigayga yowma yaquumu annaasu lirabbi alcaalamiin. Waxaan ka soo qaadaa safkan miskiidka aan joogay inuu yahay kii maxsharka banka qiyaamaha. Halkaasaan markaa ka xidhaa buu yidhi salaada, inaan Ilaahay hortaaganahay baan soo xaadiriyaa. Ucbud Allaha kaannaka taraah, fain lam takun taraahu fainahu yaraak. Ilaahay waxaad u caabudaa si waxaad adigu aad u jeedood arkayso. Haddaad adigu arkayna, Ilaahay jalla wacala isagaa ku arkaya. Wuxuu yidhi markaa waxaan ka fikiraa markaa salaada dhexdeeda kii xagga midig iiga xigay oo malaa'igtu ay qaadoo layidhi Ilaahay baa kuu yeedhay, xisaabta lagugu yeedha, soo dhaqaaq. Haddana kii bidixda iga xigay oo la qaaday, kii iga dambeeyey oo la qaaday, kii iga horreeyey oo la qaaday. Waxay salaadu ii dhammaataa aniga oo marka u dambaysa qalbigayga ku soo xaadirsaday maxsharkii banka qiyaamaha, keligaa baa ku hadhay, haddaa Ilaahay kuu yeedhi doonaaye maxaad Ilaahay kala kulmi doontaa? Dareenkaa iyo shucuurtaabaa salaadeeda ku dhammaystaa buu yidhi. Ayo raisni ninkuna dareenka ku dhammaysataan. Masaajid annagu habeen ku tukanayna buu imaamkii salaat alcishaa, wa ama in kaana min almukadibiina adaalliin, masaajidkao dhan baa yidhi aamiin. Waa rakacaddii labaad salaat alcishaa, anna waan ku jiraa safka hore. Salaadii markii laga baxay buu imaamku yidhi: war aamiinta labaad halkeed ka keenteen? Wallaahi mid xagga unbaa bilaabo, waan la bilowna bilaabnay, wallahi waa ku darray. Laa ilaaha ila Allah. Markaa mid baa yidhi: sheekh, kuwaas wayba qayliyeene, waxa maanta muslimiin ilaa man raxima rabbi masaajidda ku tukanaya oo dhan way naga dhex qaylin mooyaane adduunyaduye kulligay gudaha ka wada hadallaa buu yidhi. Waalinaabatu ilaa daari alkhuluud min asbaabi alhidaaya, inuu qalbigii qofka nuur alhidaaya ay degtay waxaa lagu gartaa buu yidhi rasuulku, daarta waaritaanka u saaxiibka ee lagu dambaynayo ayuu qofka muuminka qalbigiisu jeclaadaa buu rasuulku yidhi. Walisticdaadu lilmowti qabla nuzuulihi, walisticdaadu lilmowti qabla nuzuulihi. Calaamada saddexaad ee muuminka lagu gartaa waxaa ka mida buu yidhi rasuulku, inta qofka muuminka ajashu aysan ku iman isagaa dhimashada u diyaar. Man mina laa yakrah almowt? Dadka maanta muslimiinta Nolosha iyo geerida, noloshaa jecellaha, ashyaada materiyaalka iyo lacagta iyo camalka saalixa. Qalbigeennu hadday dhibaata ay nagu timaado, wuxuu u iilanayaa lacagtu u iilanaya. Wuxuu le lacag haddaad haysa mashaakilka way xallismaysaa. Khaaliq iyo makhluuqana maanta ummaddu way kala garan laadahayba. Khaaliq iyo makhluuq, Ilaahay ma doonayo qalbiga meel kale inuu u jeesto ilaa xaggiisa mooyaane. Waa meesha Ilaahay addoonka uu ka fiiriya buu rasuulku yihi qalbigu. Calayna an nuxsina mandar araxmaana mina, in Allaha laa yanduru ilaa ajsaamikum walaa ilaa suwarikum, walakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum, walilaahi almathalu laclaa. Adoo shaqadaadii ka yimiday haddaad qolkii hurdada aad ugu timaaddo xaaskaadii oo ninkan oola fadhiya, ka waran? Walilaahi almathalu laclaa. Halkaa Ilaahay ma jeclo mana rabo in lagu arko jacaylo kale iyo cabsi kale iyo rajo kale iyo baryo kale ilaa baryadiisa iyo cabsidiisa mooyaane. Waa xubinta keliya jirka la sheegay inay keliya tahay alqalb. Gacmuhu waa labo, luguhu waa labo, indhuhu waa labo, sanku waa labo, dabnuhu waa labo, dhaguhu waa labo, u fiirso, keliyuhu waa labo, garbuhu waa labo, bowdadu waa labo, laakiin qalbigu waa mid keliya. Maxaa qalbiga mid looga dhigay? Waa xubinta keliya jirka bini aadamka maamusha buu rasuulku yidhi. Idaa saluxat saluxa aljasadu kulluhu, waida fasadat fasada aljasadu kulluhu, alaa wahiya alqalbu buu nebigu yidhi, alaa wahiya alqalb. Xubin baa ku jirta jirka bini aadamka, hadday hagaagto jirkoo dhan baa hagaagi, hadday baanaatona jirkoo dhan baa baanaan. Taasina waa qalbiga buu nebigu yidhi. Hadduu qalbigu hagaago, qalbigu muxuu ku hagaagayaa? Waa Ilaahay macrifadiisa. Hadday qalbiga macrifada Ilaahay ay degto, xubnaha bini aadamku waxay noqonayaan xubno marna Ilaahay aan cisyaankiisa ku dhacayn, marna Ilaahay inay caasiyaan way adkaan. Maadaama xubintaasi maanta ay bukootay, indhaheenni waxay rabaan bay eegayaan, dhegaheenni waxay maqlaan bay dhegaysanayaan, gacmaheenni waxay rabaan bay qabanayaan, lugaheenni meeshay rabaan bay aadayaan, dhaqaalaheennii meeshaan rabnaan ku bixinaynaa, hadalkeennii meesha waxaan doonaan ku hadlaynaa, waxaan doon. Xasan Al-Basri raximahullah ayaa yidhi: 30 sano maan qoslin, 40 sanona maan kaftamin. Waxaan soo gaadhay rag iyo aqwaam, waxaan soo gaadhay aan markaan la joogo aan isku malaynayey inaan anigu tuug ahaan isku malaynayey buu yidhi. Waa imaamkee? Waa khayru taabiciin weeyaan, waa caalimkiisa taabiciinta ugu cilmi badnaa weeyaan. Waxa hadalkaa leh 30 sano maan qoslin buu yidhi, 40 sanona hadal kaftama igama soo bixin. Waxaan soo gaaray aqwaam markaan la joogan agtooda joogana anigu aan isku malaynaya inaan ahay tuug. Waa Xasan Albasri ninka sidaa leh. Hadday jirhka xubintaa hadday hagaagto, carabkaagu uu hagaagi, maqalkaagu uu hagaagi, hadalkaagu uu toosi, ficilkaagu uu toosi, calooshaada xaaraan ku dhici mayso, gacantaadu maxaarimta taaban mayso, lugtaaduna meeluu Ilaahay ka raalli ahayn oo loo isticmaali maayo. Waxaan fahmi laanahay maanta, ixfad illaaha yaxfadka, ixfad illaaha tajidhu tujaahaka. Ilaahay amarkiisa ilaali, adiga Ilaahay baa ku ilaalin. Nin culammadii salafka ka mid ahaa 120 jir buu noqday, daadiisu ayuu gaaray, tiimuhuna ma caddaanin. Waa 120 jir. 20 jirka socodkiisu ku socdaa, 20 jirka sidiisu u hadlaa, xoogga 20 jirkuu leeyahay, sida 20 jirku u tallaabsadaa. Waxaa lagu yidhi: da'daadii waata dhaqaaqile, dhallinyaradii kaa yaryareedoo dhan way buusbuuseene, way gaboobeen, aduu maxaad cuntaa baa laga yidhi, noo sheeg. Wuxuu yidhi: xadiiskaasaa ku camal falaa buu yidhi anigu. Ilaahay amarkiisa ilaali, adigana yaa ku ilaalin? Ilaahay. Nicmadda aragga Ilaahay kuma caasin buu yidhi. Ilaahay araggiibuu quwaddii araggu ii ilaaliyey buu yidhi. Nicmadda maqalka Ilaahay kumaan caasin, Ilaahay quwaddii maqalku ii ilaaliyey buu yidhi. Nicmadda maaragtaane xoog iyo dhallinyarnimada Ilaahay kumaan caasin, nicmaddii dhallinyarnimadii xooggii baa Ilaahay ii ilaaliyey. Ixfad illaaha yaxfadka baan ku shaqeeyaa buu yidhi anigu. Ilaahay amarkiisa ilaali, adigana Ilaahay baa ku ilaalin. Innagana maanta dhallinyaradeenna eega, 20 jirkoodii baa buusbuus. Kasratu lmacaasi waa macaasida weeyaan. Waa markaan nidhi xor baan ahay, ikhtiyaar baan leeahay, waxaan doonaan eegi, waxaan doonaan cuni, waxaan doonaan samayn. Iyaa kaa yidhi xor baa tahay? Addoon Ilaahay baa tahe.
Haddaad xor aad tahay oo xorriyada aad sheeganayso, maxaad la gaboobi, maxaad la buusbuusi, maxaad la bukooni, maxaad la dhimani, maxaad la walwali, maxaad la abaaroobi, maxaad la cabsani? Ninka xorriyad gaadhay waxaasoo dhan waa inuu ka bogsadaa, khalaas. Waa xor la yidhaha ma jirto. Kullu bini aadam waxaa adduunyada jooga oo dhan waa Ilaahay addoomihiisii. Addoonna sifada addoonkuna waa sifadee? Berigii addoommaha la soo garan jiray ayaa nin maalqabeena ayaa tegey meesha markaa addoommaha lagu gado. Markaa buu soo iibsaday, meheradiisii buu la yimid. Oo addoon buu soo gatay, meheradiisii buu la yimid. Markaasuu yidhi, magacaabaa lagu yidhaha waryaa. Wuxuu yidhi, maanta laga bilaabaa magaca adigu aad ii bixisaa magacii noqonaya buu ka yidhi. Markaasuu yidhi, dharka maxaa jeceshood xidhataa? Markaasuu yidhi, maanta laga bilaabaa dharka adaad ii xidhoon baa dhar ii noqonaya buu yidhi. Markaasuu yidhi, raashinka maxaa jeceshood cuntaa? Markaasuu yidhi, maanta laga bilaabaa raashinka adigu aad isiiso baa raashin ii noqonaya buu yidhi. Markaas waa balkan eega buu yidhi, waxaan weydiiyey baan igu soo celinay, war adu maanad ikhtiyaar lahayn buu ka yidhi. Markaasuu yidhi, addoon baanahay, addoonna ikhtiyaar buu leeyahay buu yidhi. Hada macna addoonka, macnihiisu waa saas. Addoon wuxuu raba ma eego, wuxuu raba kuma hadlo, wuxuu raba ma cuno, meeshuu raba isma taago, suu doono uma socdo. Walaa tamshi fi lardi maraxa inaka lan takhriqa alarda walan tabluga aljibaala tuula baa Ilaahay. Dhulka markaad socotona kibir iyo khuyaalaha u socon baa Ilaahay ku leeyahay. Dhulkana ma dilaacinaysid, buurahana dharar ma gaadhaysid, bini aadan xariyakaadilo daciifa tahe. Maxaa inaga buuxa? Waxa musqusha ka buuxa adaa ka buuxiyey, anaa ka buuxiyey. Maxaa inaga buuxa? Dadkan soo socdoo dhan waa wada bullaacad socota, Ilaahay baa nasakhiray mooyaane. Waxa loo waxaanahay ma jirto. Waxaa qiimo ku leedahay waa Ilaahay taacadiisa, waa Ilaahay macrifadiisa. Daatadaadu qiimo male, sindhayga kaadiyo dhiig iyo dhiig iyo biyaha kaa buuxa. Waxay bini aadamku ay haystaan maanta ku faanayaan, anaa kaa dhaqaalo badan, anaa kaa fooq weyn, anaa kaa meherad weyn, anaa kaa reer badan, ma jiro. Waxaasna wax wax ku taraya maha waxaas. Man bataa bihi camaluhu lam yusric bihi nasabuhu baa nabigu yidhi. Ninka maalinka qiyaamaha camalkiisu uu la hadho, uu camalkiisu dib u dhigo, reerka uu ka dhashay hore ma u dhigayaan? Hore ku dhigi maayaan. Iimaan iyo acmaal baa Ilaahay doonaya, walaalayaal. Kun cabdan lilaahi jala wacala. 60 sanaad haysataa keliya, 60-kaa sano waxaa la doonayaa inaad u noolaato sida addoonka. Addoon baa tahay. Haddaad 60-kaa sano adduunyada aad joogtid aad ku noolaatid addoonnimo, maalintaad naftu ay kaa dhacdeed ka baxda adduunyada, adiga waxaa ku bilaamaysa xorriyad baa ku bilaamaysa xorriyad. Saalixiinta ka mida kaana yasuuma annahaar wa yaquuma alleyl. Sakaraadkii markuu qabtay buu qosol bilaabay. Qosol, nin xanuunsanoo qoslay ka warro sakaraad. Marka waa ma saacaddan aad hadlaysaa baa lagu yidhi, ma saacaddan aad kaftamaysaa ood qoslaysaa? Wuxuu yidhi, oohin anu waan dhammaystay buu yidhi, maanta laga bilaabaa farxadda ay bilaamaysa buu yidhi. Ibn Cabaas radia allahu canhuma nacashkiisa markii lagu qaaday qabrigii la geliyey, haatif waxaa la maqlay aayadda qur-aanka ku celcelinaya: yaa ayatuha annafsu almutma'ina irjicii ilaa rabbika raadiyatan mardiya fadkhulii fii cibaadii wadkhulii jannatii. Waayo 90 sano ama dhowr iyo 80 sano waxa ku dhammaystay oohin buu ku dhamaystay noloshiisa oo dhan. Maruu Ilaahay caabudo iyo maruu ummadda cilmiga baro, maruu Ilaahay caabudo iyo maruu ummadda wax baro, maruu isagu Ilaahay la munaajoodo iyo maruu dadku sida Ilaahay u baryaan uu u sheego. Noloshiisoo dhan wuxuu ku dhammaystay bayna cibaadatin wa cilmin wa dacwatin buu ku dhammaystay. Marka 60-kaa sana, 70-kaa sana Ilaahayna siiyey, waxaa laynoo keenay adduunyada, walaalayaal, inaan Ilaahay jalla wacala aan kula baayac mushtarayno. Khubayb binu Cabdillaahi baa yidhi, muuminka saddex meelood in laga waayo maaha buu yidhi. Saddex meeloodun baad leedahay: masjidun masjidun yacmuruhu wa baytun yasturuhu.
Wa xaajatin laa ba'sa biha buu yidhi. Saddexdaa ayaa qofka muuminka la doonay wakhtigiisa inuu ku bixiyo. Masaajid uu camirayo, mar salaad buu ku tukanayaa, mar qur'aan buu ku akhrisanayaa, mar cilmiguu culummada ka baranaya, mar dadka muslimiinta ee bilaa salaadee dayacan ayuu u fikirayaa oo intuu ziyaarto ayuu masaajidkii culummada iyo cilmiga iyo khayrku ugu yeedhayaa. Wa baytun yasturuhu, qofka muuminka meesha saddexaadee la doonay in loogu yimaado
aqalkaaga. Aqalkaaga wakhtigaaga ku bixiyo, ciyaalkaaga islaantaada la fadhiiso.